Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqor Burhaan ayaa maamulka Somaliland ugu baaqay inay dhibka ka daayaan shacabka ku nool Laascaanood, haddii ay sidaasi wax ku socdaan ay arrintaasi isku beddelayso arrin qabiil. Shacabka Laascaanood ayuu boqorku ugu baaqay inay midoobaan, Ilaahna tala saarsadaan, islamarkaana ay garab taagan yihiin dhibka maanta dadkaasi lagu hayo.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacaysa magaalada Laascaanood iyo dhibaatadan marar badan soo noqnoqotay oo dadka reer Laascaanood. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay weynaha intay ku dhimatay naxariisi janno ha siiyo, inta wax ku gaareen oo ku dhaawacantayna Ilaahay hoob uga dhayo. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, arrinkan ma aha wax qurux badan, wayna ka tegaysaa arrin maamul iyo wax la mida, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto. Waxaan leeyahay inay ka waantoobaan oo dadkaasu ay sida ay rabaan iyo sida ay xorriyaddooda ay iyagu doonayaan inay muxuu ahay faraha uga qaadaan. Maamulkuwaas inuu ka waantoobo dhibaatada meesha ka socota oon arkayno oo caalamka oo dhan hadda ay kulli indhaha lagu wada hayo, qof dhagax tuurayo xabad lala dhacayo sidii Falastiin oo kaleeto wixii ka socday. Waxaan leenahay wax qurux badan maaha, waana wax keeni ka dhaca cawaaqib xumo weyn oo ummaddan iyo dadkan walaalka ah oo ku wada nool waddankan dhibaato weyn u horseedi ka dhah. Waxayna isu bedeli kadhaa arrinkaasi arrin qabiil, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto oo aan qurux badnayn, waxay isu bedeli kadhaa wax aan marnaba la mahadin. Sidaa darteed waxaan leeyahay arrinkaa waa inay ka waantoobaan, waa inay dadkaas u daayaan sida ay iyagu jecel yihiin iyo xorriyadooda iyo nidaamkooda iyo sida iyagu isu maamuli lahaayeen inay faraha uga qaadaan. Dadka reer Laascaanana waxaan leeyahay istajiya, kow marka hore Ilaahay tala saarsada, marka labaad midooba oo dad midaysan oo mowqif iyo go'aan le noqda, dad Ilaahay weyne aha ku xiran oo Ilaahay u toobadkeena noqda. Waxa weeye wax kasta oo wanaaga iyo wax kasta oo khayra Ilaahay weyne ahaa haydin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa horumar iyo khayr. Waxa aad dhibsanaysaan iyo dilalka iyo shirqoolada iyo dhibaatada aad tabanaysaan Ilaahay idinka badbaadiyo. Waan idin garab taagannahay. Cid kasta oo dulman oo dhib tirsanaysa waa garab taagannahay. Walaalnimaan idinku garab taagannahay, islaamnimaan idinku garab taagannahay, wax kasta oo wanaaga oo khayra baan idinku garab taagannahay. Arrinkaasi waxaan leeyahay waa waxaan qurux badnayn, waa waxaan wanaagsanayn, waa waxaan dad islaama iyo dad Soomaaliya iyo midnaba aan qurux iyo wanaag aanu ahayn. Waxaan leeyahay hawshaasi waa inay halkaa ku joogsataa. Maamulka Somalilandna waxaan leeyahay waa inay arrinkaas dib uga fiirsadaan, waa inay dib uga baxaan, waa inay ka noqdaan dhibaatada iyo culayska ay ku hayaan dadkaas gobolka degan. Waqtiga lagu jiro iyo muxuu ahay xilliga la marayo ma aha xilli xoog la isku haysan karo ama xoog la isku muqiinin karo ama muxuu ahay qof dad aan hubaysnayn oo shacaba oo muxuu ahay geedkiiya dhibaato intaa lagala gaarsiin karo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba arrinkaas waa inuu caqligu shaqeeyo, waa in laga waantoobo muxuu ahay dhibtaas soo noqnoqotay. Ilaahayaan waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo, waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag iyo wadajir iyo horumar ummaddan Ilaahay u gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha jimco mubaarag ha inuu ka dhigo, maalintan barakaysan khayrkeeda Allah ina siiyo. Sanadkan miilaadiga oo dhammaanayana sharkiisa muxuu ahaaye iyo raatidiisa Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Kan soo socdana Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba in Ilaahay horumar iyo khayr iyo barwaaqo iyo muwaafaqo iyo wadajir inuu Ilaahay siiyo, khilaafka iyo khalalka iyo dhibtan Ilaahay uu ka saaro, iyo istilka iyo qaraxa iyo sharka jira Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waakhiru dacwaana in alxamdu lilah.
Bismillaah. Khiyaarta iyo odayaasha iyo dadkan walaalaha galabta halkan isugu yimi oo Suldaan Saciid oo hogaaminayo, aad iyo aad baan marka ugu horeeya ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay barnaamijkan galabta. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan laba kelima oo kooban, aad u kooban, aan ka iraahdo, oo midi waxay tahay arrinta gobolka Somaliland. Annagu haddaanu nahay dadka gobolkan degan oo reer Puntland ama dadka waddankan degan, dagaalna kuma hayno, Xumaanna uma hayno, dhibaatana uma qabin, laakiin dadka hadday isqabtaan dee waa in xal la helaa oo aan lagu jawaabin dagaal iyo, maxaan ku idhaahdaa, caburin inaan lagu jawaabin baa fiican. Waxaa aad aan uga xumaaday runtii arrimaha qaladaadka waa dhacaan, laakiin dowladdu inay amartay shalay reer Somaliland in dhammaan la jaro isgaarsiintii nooc kasta ay noqoto, telefoonnadii iyo, maxaan ku idhaahdaa, internetkii iyo Facebookyadii. Taasina wax calaamad aad u foolxun bay muujinaysaa oo ah dadkii awal dhibkooda la arkayay in hadda la qariyo oo dhibaatadii ay sii xanuujiso. Marka arrintaasi aad iyo aad waa wax bani aadamnimada aad uga fog. Bal arrintaa hadday jirto ha laga fiirsado, hana dadkaasna ha laga daayo arrintaa iyada ah. Qodobka labaad waxaan odhan lahaa dowladda federaalka ah waajib baa saaran. Waxay dowlad u tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay ku jirto Somaliland, oo ay ku jirto gobollada Sool, oo ay ku jirto kuwa koonfureed. Marka inaysan dowladdii mowqif la yaqaan oo macno leh ka muujin ayaa arrintaasi aad bay dhaliil ugu tahay. Inay ma arkaysa dadkao dhanna waa wada arkayaan, waa la fiirinaya. Waxaan leeyahay oo kale ku dari lahaa, gobollada dhibaatadii ka dhacaysay muddo dheer waxaa loogu dawgalay mar dhexdaasa la yidhi amniga dad ka soo jeeda dhinaca Baydhabo oo muddo dheer waddankaa ku dhaqnaa oo ku dhashay oo ku dhalay oo ku dhaqday oo isa sii dhalay baa hal mar iyagoo aan lagala tashan oo dukaamadoodii furan yihiin oo haweenkii qaarkood maarka cisbitaalka jiifaan oo dhaleen oo qaar markaa ay ma arkaysaa inay maalintaa dhalaan ay tahay baa si aan caadi ahayn loo taxaabo. Adduunkao dhan baa laga daawaday, waxaana looga dhigay sabab amnigii gobolkan bay dhibaato ku yihiin. Intaas oo dembiya markii la galay oo adduunka wax galaa aysan jirin, intaan ogahay adduunka wax galaa aysan jirin, dad iska deggan oo aan la siin haba yaraatee wax la yidhaahdo ogeysiis ee hal mar aad mooddo roob ku soo degay oo kale bam oo qof walba meeshuu joogay laga qabtay oo wixiisa uusan gadaal ugu noqon karin, waxaa sabab looga dhigay amnigii bay dhib ku ahaayeen. Haddaba waxaa dare ka daroo dibi dhalbo amnigii sii noqday. Maanta maxaa yaa ka dambeeya? Waxan baa isweydiin leh. Haddii shalay taas lagu fasiray, tanna maanta yaa ka dambeeya? Waxaa hadda la dilaya oo carruurta iyo naagaha iyo dadka tabarta daran oo aan hubaysnayna, iyadana luuqadee bay ku jirtaa? Adduunka oo dhan dad baa hadda jira aad loo maago oo la yidhaahdo dadkay caburiyaan. Calaamaadkan aynu ku dhaqmayno innagoo Soomaaliya dhexdeenna adduunka lagagama dhaqmo. Marka war waa la doogayaan la dacaroon, dad walaala ah baa la yahay, qoys baa Soomaaliya la isku wada yahay, kala go'i mayno. Magac dowladeed in lagu dilo maaha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalahay reer Somaliland asalka waxay ku bilaabeen waagii ay waddanka ka baxayeen, waxaanu kaga baxnay dulmina la ku hayay dowlad dhan oo legitimate oo sharciya oo internationally la aqoonsan yahay oo isku xiran oo xoog leh. Waxaanu uga baxnay inay xaqayagii baabi'iyeen, inay saana yeeleen, run iyo been waxay doonto ha noqoto. Kuwan maanta leh xaqayagii baanu doonaynaa, iyaga ka warrama arrintooda. Iyagu xaq male miya? Iyagu male inay masiirkooda ka taliyaan miya? Iyagu male inay gadoodaan miya? Iyaga mudaharoodkaadu ma jariima, ma dembiba? Marka walaalayaal, aan gar naqsanno oo wixii anigu ma rabo inaan xanaaq iyo wax kale iyo ka hadle. Waxaan rabaa in muraayad laysku wada fiiriyo oo waxaadan naftaada u oggolayn qof kale aadan u oggolaan. Ugu dambayn waxaan ku soo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan nabad baa deeqda. Annaguna hal qoys baanu nahay, dhibka ha la joojiyo. Dadkaas hadday mudaharaadayeen, mudaharaadku marka hore wuxuu ku saabsanaa amniga. Haddana markii amnigii laysugu soo galay oo aad loo dhibay, waxay yidhahdeen Soomaali baan ku biirray. Jariimad iyo dembi maaha Soomaali baan ku biirray. Hadday ku biirayaanna masiirka iyagaa leh, haddii kalena amnigooda in loo daayo weeye. Anigu inahaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.